Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Sidoo kale barnaamijka haleeskiisa wuxuu yahay xantii shala jirta maanta ku ilow. Laakiin intaan barnaamijkan gudagelin, waxaa jiraan laba qodob oo xasaasiyadda kubadda cagta ciwaanada heestaan ayaan barnaamijkeena ku daafurnaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareysi saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena. Dabcan waxaa la guddiga anshax horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa baaritaan ku sameynaya ficilkii CR7 uu sameeyey, ayadoo laga yaabo Ronaldo in la ganaaxo, xilli taageerayaasha Sacuudi Carabiya, shacab weynaha Sacuudi Carabiya intooda badan ay leeyihiin weeraryahankan Boortaqiiska laga raacday dhulka barakeysan falku ku kacay. Waxaan ka warqabnaa Ronaldo markasta ayuu xanaaqaa, madax guur ku dhacaa, laakiin falkii ugu dambeeya uu sameeyey waan acceptable, waxaan la aqbali karin, inkastoo kooxdiisa Al Nasrina ee sharaxaad ka bixin u tageyno. Marka hore sheekadan waxay dhacday markii kooxda dabcan Al Nasri guuldaro 2-0 kala kulmay Al Hilaal. Horyaalka Sacuudi Carabiya saddex dhibcood nadiif ayaa looga hayaa. Haddaba waxaa dhacday CR7 markii uu sii baxayay taageerayaasha Alhilaal inay dabcan ku ooriyeen, sidoo kalena ay soo qaateen magaca Messi Messi ay dheheen. Odagu wuu isxakameyn waay, kadibna wuxuu sameeyey xibintiis taranka ayuu dabcan qabtay oo uu sameeyey fal aan aad iyo aad lagu dulqaadan karin. Weliba waxaa laa-iyadoo lagu guda jiray bisha barakeysan Ramadaanka, la joogo dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya, waxaas inuu sameeyo caalamul islaami la joogo wax la aqbali kara ma ahan. Saa darteed taageerayaasha kooxda Alhilaal keliya ma ah, reer Sacuudi Carabiya waxay dheheen ninka laga raacdayo Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu ku noolaad uma qalmo, ama caalamul islaami ha laga raacday lacagta la siinayo sida uu kifaaxayo iyo kibirka ku jiro isma lahan. Taageerayaal Messi Messi dheheen inuu xubintiis taranka u qabsado wax la aqbali kara ma ahan, saaxiibada qiimo badan. Laakiin kooxda Al Nasr waxay ka bixiyeen sharaxaad, waxay dheheen Ronaldo ficilkaas ma uusan sameynine, jug xoog laha gaartay dheheen, oo mid kamid a dabcan ciyaartooyda kooxda Alhilaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gustavo Cuellar, ayaa challenge adag ku sameeyey oo Ronaldo gumaarka iyo xibin taranka jug ka gaartay. Kadibna waxay Al Nasri leeyihiin ciyaarta markuu Ronaldo kasiiba xanuun uu dareemaya awgeed ayuu u qabsaday xubinta taranka iyo gumaarka iyo xaniinyaha kulli, ujeedo kale ma uusan lahayn. Weliba xitaa saaxiibada qiimaha badan, mid kamid ah board of directors ama guddiga talakooda Al Nasri oo la hadlayay journalistaha dabcan lagu magacaabo Maxamed Al Inazi ayaa warkaas statementigaas rasmiga soo saaray. Kadibna Al Nasri ay dhaheen Ronaldo si qaldan yaa loo fahmin, waa shaqsi wanaagsan, asluub leh, taageerayaasha wuu dabcan falgal wuu la sameyn karaa, wuu ka caroon karaa, ciyaartoy wuu la dagaali karaa, laakiin ficil noocaas inuu sameeyo kama suurowdo. Si kastaba ahaata, laakiin waxaa le haatan guddiga anshaxa horyaalka Sacuudi Carabiya waxay baaritaan dhow ku sameyn doonaan ficilkii Ronaldo uu sameynay. Maxaa keenaa laleeyahay dabcan taageerayaasha markay ku buuqayeen odaga iyo inuu dabcan xubintiis taranka qabsado? Maxaa keena? Hadduu xanuun hayo waxaa leeyahay marar kala duwan qabsan lahaa, clip lagama hayo, laakiin ficilkaana isku sii aaday oo dabcan taageerayaasha Messi Messi ku hayaan inuu ku falceliye oo dabcan isaga celina arrinka uu sameeyey. Si kastaba ahaat, idinka idiin soo celiyey, aragtidiina ka dhiibta. Odaga toddobaad fiican kuma jiro. Xitaa ciyaarta Alhilaal Al Nasri musaaricuu sameyn inuu qoorta ka qabto, garsoore Michael Oliver wuxuu siiyey digniin, kooxdii saddex dhibcooda laga sareeya, macalinkii Garcia waa la racday, asiga dartiisa loo racdeeyey, buuquu dhexda kaga jiraa carabtina hadda odaga waa isku diray. Qodobka labaad oo aan soo qaadan karno waxay tahay Arsene Wenger, legendiga Arsenal ku weyn, 20 sano ka badan hogaaminaya, 17 sano isku xigta Champions League keenayo. Odaga aada kubadda cagta loogu tixgeliya, haatan wuxuu la shaqeeyaa FIFA ayuu dabcan qayb ka yahay. Haddaba wuxuu jooga beIN Sport 24 saac ugu dambeysa Champions League falgalka dhashuu ka bixinaya, maadaama haatan afar kooxood semifinal isugu soo baxeen. Wenger waxaa la aragteeda ka dhigay bal afartan kooxood yaa soo bixi kara ama koobka yaa qaadi karo. Wuxuu dhahay koobka qaadistiisa waa sheeko kale, laakiin wuxuu dhahay waxaan prediction ama saadaal ka bixinayaa labada kooxood ee Istanbul tagayaan oo finalka Istanbul ku ciyaari doona hadduu Alla idmo. Saa darteed Wenger, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhahayay waxaan qabaayuu dhahay in AC Milan iyo sidoo kale Manchester City ay haystaan chance yar ay kusoo bixi karaan. Sababta wuxuu dhahay Milan iyo Man City daafacooda wuu xasil dhahay, waa laba kooxood oo systemka oo difaacooda aada u fadhiyo, taasoo ka caawin karta ka dhawaajiyay Inter iyo Real Madrid inay reebaan. Balse Arsene Wenger wuxuu dhahay Real Madrid waan ka warqabnaa daafaceeda mas fadhiyo, goolay u nugul yihiin shabaqood in la gaarsiiyey. Balse wuxuu dhahay Real waa Real, markasta halisay sameyn karaan, gool koox kastay qabtaanne gool ayay shabaqooda gaarsiin karaan. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid meesha lagama saari karo. Balse Wenger wuxuu leeyahay waxaan qabaa dareen ku aadana markaan Guardiola iyo kooxdiisa inay ka aarsan doonaan Real Madrid oo sanadka hore semifinal meeshaan kale ku reebtay, kadibna finalku gudubtay. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay Inter ciyaartooy ahaan way ka tagay fiican AC Milan, laakiin wuxuu dhahay systemka loo ciyaar dhanka difaaca Milan aad u fadhiya uu ka dhawaajiyey, taasoo Inter dhibaato ku noqon doontuu leeyahay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay, idinka idiin soo celinaa si simple kooban. Warka Wenger wuxuu isugu soo biyo shubanaa hadduu Alla idmo, wuxuu leeyahay Istanbul waxaa isku qaban doonaan AC Milan oo Inter soo reebayaan iyo Man City oo Real Madrid soo reebi doonaan. Commentigiina ka dhiibta. Bal markaana toos tagna barnaamijkana Live Transfer Update. Xanta ugu weyn jirta waxay tahay Messi, kadib markii jaraadada Spain maantada hore soo daabaceen inuu Barcelona kusoo laabanayo.
2 sano contract la siinaya, sanad toos iyo sanad kale gadaal laga siin doono, sanadkiina uu qaadan doono 25 milyan oo euro. Haatan waxaa leeyahay macalin Xavi Messi kaliya kooxdiis kuma soo kordhinaya, waxaa kaloo imaan doona si free ku imaanaya Iñigo Martinez oo ka imaanaya kooxda Bilbao oo daafaca ka dheelo Spanish ah, iyo Ilkay Gundogan oo kasoo tegaya kooxda Manchester City oo Jarmal ah oo daafaca ka dheelo. Saddexdaas ciyaartooy waa saddex key players ah oo si toos shaxda dabcan u geli karaan naadiga Barcelona, sida haatan ESPN iyo The Mirror ee leeyihiin. Xilli ciyaareedka dambe waxaa leeyahay marka sidee noqon doontaa shaxda Barcelona? Waxay ka dhigantaa leeyahay dabcan goosh inuu geli doono Ter Stegen, Araujo iyo Kounde iyo Martinez iyo Balde iskaashan doonaan, waa dhanka daafaca. Qadka dhexana Gundogan fadhiisan doono, De Jong iyo Pedri iyo Gavi, Messi, Lewandowski. Aragtidiina ka dhiibta marka haddii Xavi intaanu isku helin isleedihiin Barcelona haddeeba kala kacsantahay way si kala kici doontaa. Bal markaana soo qaadana sidoo kale qodobada kale gossipka transferka. Waxaa qeybka Arsenal saraakiisha u qaabilsan dhankaas iyo horyaalka Spain waxay indha gaar ku sameeyeen labada ciyaartooy ee kooxda Sociedad qadka dhexe kaga ciyaaraan, kuwaasoo kale Martin Zubimendi iyo ninka lagu magacaabo Robin Le Normand, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Gunners waxaa leeyahay saaxiibada qiimada waxay u baahantay ciyaartooy tayo wanaagsan. Labadan ciyaartooy waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, weliba si gaar markii loo fiiriyo Le Normand waxaa leeyahay 50 milyan lacagta euro ayaa dul taalo, Zubimendina kama badna, ilaa 60 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Marka waa hadalhayn jirta ku aadana Gunners labada ciyaartooy Sociedad khadka dhexeystaan inay il gaara ku fiirinayso. Dhinaca kale ciyaaraanka Marookaanka ee garabka midiga daafaca ka dheer xitaa bidix loo adeegsan kara Noussair Mazraoui afku furta, wuxuu leeyahay waxa Bayern ka socda ma aqbali kari. Sababta wuxuu leeyahay hadda waan caafimaad qabaa. Koob adduunka hor wuxuu dhahay kooxda dooran kula waa ciyaari jiray, koob adduun kadib wuxuu dhaawac soo gaar waa kasoo kabtay. Xitaa wuxuu dhahay dooqa afraad iyo shanaad ma ihi, cid ila hadlaysa male. Macalinkii waa la bedel, Nagelsmann, Tuchel imaaday. Tuchel sida uu imaaday wuxuu ku sheegtaa keliya hal daqiiqa miyaa wax daqiiqada xataa lama ciyaarsiima ninkan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui intaan kadib xaaladda aan ku jiro iskuma fiirsan kari, Bayern Munchen waa ka tagaya. Ciyaaraankan wuxuu diyaar u summer kooxda inuu ka tago. Xagaagii dhawaan waxay kasoo qaateen kooxda Ajax, qandaraaska uu Bayern kula jiran wuxuu ku egyahay June 2026. Marka Marookaankan Tuchel iyo guud ahaan kooxdaba si xun ay u galaan sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Todd Boehly iyo waxaa leeyahay maamulka guud ee Chelsea isbedel xoogan ee kooxda ku sameynayaan. Waxay ka warqabaan kooxdan in Yurub aysan ciyaareen xilli ciyaareedka dambe, gaar ahaan Champions League. Saa darteed ciyaartooyda kooxda ku sugan 30% mushtaraadku ay dhimi doonaan. Dhinaca kaleetana ciyaartooy fara badanna kooxda waa la iibin doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay sida ninka lagu magacaabo Boehly u bartay lacagtii in loo faraqo suuqa u galsho 600 milyan oo lacag pound suuqa kaga sabray waxnana aysan kaga soo bixin. Hadda summerka wuxuu ku dulbaran doonaa Chelsea sida ciyaartooyda loo kala diro, ciyaartooyda lacag looga raadiyo, mushaaraadka loo dhimo. Isbedel xoogana ka jiri doona garoonka Stamford Bridge sida Daily Mail ay leeyihiin, ayadoo laga cararayo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo ganaax ay kala kulmi karaan. Chelsea hadda 17 dhibcood waxay u jiraan kaalinta afraad kooxda fadhiso ee Newcastle. Horyaalkan waxaa ka harsan toddoba kulna harsan. Chelsea waxay fadhiyaan kaalinta 11aad, 39 dhibcood la yimaadeen. Sidoo kale sheekooyin kale transferka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy. Ninkan wuxuu leeyahay Harry Kane kooxdan kusii celinaa, sidoo kalena hubantii aan wuxuu leeyahay Spurs isagoo joogo koob ku qaadaya. Kani wuxuu dhawaa legend kooxda ku weyn muhiim u ah. Waxaan rajeynaa ayuu ka dhawaajiyay maalin maalmaha kamid in dabcan taalo loo dhiso oo garoonka banaankiisa aan kaga dhisno ka dhawaajiyay taalo. Saa darteed marka gudoomiyahan warkiisuuba cad yahay, Harry Kane ma fasaxayo. Wuxuu dhahay taariikhda waa kan kooxda ugu goolasha badan taariikh kule kooxda, meel uu nooga socdo male. Waxaana ka warqabnaa Kane qandaraaskiisa inuu ku egyahay June 2024. Gudoomiye Levy wuxuu ku dadaalaa sidii haatan qandaraas kudhin looga sameyn lahaa ninkan, ayadoo Chelsea iyo sidoo kale Man United iyo marka la fiirsho FC Bayern Munich iyo kooxa kala duwan qalqaale ugu jiraan kabtanka xulka Ingiriiska. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna transfer waxaa qayb ka ciyaaraanka lagu magacaabo Mattia Zaccagni oo xilli ciyaareed qurux badan ku jira Lazio ka tirsan. Ninkan garbaha ka duulo 27 jirka wuxuu haatan ka aqbalay kooxdiisa Biancocelesti qandaraas ku dhin. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu leeyahay Lazio meelaan kaga socdo male, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa contractigiisa inuu gaarsiiyo June 2027. Zaccagni haatan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kale mushaaraadkiisa waa loo labalaabi doonaa sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Starkan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan wuxuu dabcan ciyaaray 27 kulan kulamada horyaalka Talyaaniga, 16 gool ayuu ku lug yeeshay markii laisugu dara caawin iyo dhalin, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Zaccagni iyo Lazio way sii wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan kooxda Real Madrid waxay la imaadeen qorshe cusub oo ku aadan in Jude Bellingham ay gacanta kusoo dhigaan. Real Madrid waxay sameyn doonaan dhigooda Borussia Dortmund inay ku wareejiyaan lacag iyo Brahim Diaz. Diaz oo 23 jira Milano xilli ciyaareedkan la jooga 36 kulan ciyaar, lix gool oo shabaqa gaarsi dhammaan tartamada kala duwan, laakiin contractigiisa wuxuu ku egyahay 30-ka June. Amaahda Milan uu kula joogo markaasi ku egtay, kadibna wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda Real Madrid haddii aysan bixin kooxda Rossoneri lacag gaaraysa 21 milyan oo euro. Saa darteed waxaa le marka Bellingham oo Dortmund ku doonaysa 150 milyan oo euro, lacagtaas ma bixin karta Real Madrid ee waxay diyaar u yihiin Brahim Diaz lacag kaashin isugu daraan si ay kooxda Jarmalka kaga soo qaataan Ingiriiskan teeda wanaagsan. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxay diyaarinaysaa qiimaha kusoo qaadanayeen ninka lagu magacaabo Axel Disasi, waxaana ka go-an United inay kusoo qaataan 25 jirkan qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Kani waa daafac u ciyaara kooxda Monaco, sida Football Insider ee daabaceysa. Toddobaadadii ugu dambeysana saraakiisha u qaabilsan United dhanka indha-indheynta ciyaartoyda gudaha Faransiiska waxay soo gudbiyeen report dhammaystiran oo ku aadan ninkan inuu anfacayo kooxda Ten Hag uu hogaamiyo. Starka anteduna sana qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 2 sano, xulka Faransiiska ka tirsan yahay. Chelsea iyo Man City ay qalqaale ugu jiraan, laakiin haatan United waxay diyaar u tahay Monaco inay xilli hore kasoo qaataan Axel Disasi. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.